بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى: الرخصة في البول في الصحراء قائما. الرخصة هذه tani الرخصة waa rukhsadii في البول kaadidii la ruqseeyey, fi saxraa'i bannaanka dhexdiisana lagu kaadiyo, qaa'iman xaal qofku uu taagan yahay in la ruqseeyey ayuu u baab yahay. Rukhsadaanna sheekhu wuxuu la jeedaa bimacnaa annahu laysa bixaraam, wax xaaraamahoo cadaab lagu mutaysanayo iyo dembi lagu mutaysanayo ma aha. Waxaana cibaaradaas aad u sii caddaynaya Imaamu Tirmidi fii sunanihi. Markuu masaladan ka hadlayey wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa macna nahyi can ilbawli qaa'iman cala ata'diibi laa cala taxriim. Tirmidi wuxuu sunankiisa ku yidhi: wa macna nahyi can ilbawli qaa'iman, markuu soo arooriyey axaadiis fara badan oo nabigu uu ku diiday sala allahu calayhi wasalama in istaag lagu kaadiyo, axaadiistaas markuu ka soo hadlu wuxuu yidhi Tirmidi: wa macna nahyi can ilbawli qaa'iman, kaadida in istaag maaragtaa lagu sameeyo macnaha loola jeedo lagu diiday cala ta'diib laa cala taxriim, waa inuu dadku nabigu edeb siiyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laakiin xaaraam loolama jeedo ayuu yidhi Imaamu Tirmidi. Marka tarjamada Nasaa'iga waxaa ka sii caddaan badan Sunanu Tirmidi raximah llahu tacaala, hadalkiisa ayaa ulajeeddada aad ugu sii caddaan badan, liannahu xadiis waxaa jiray Bayhaqi uu sunankiisa ku wariyey oo min xadiidi Cumar bni Alkhadaab, xadiiskii Sayidinaa Cumar ahaa. Sayidinaa Cumar wuxuu yidhi: ra'aanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam abuulu qaa'iman, nabiga ay arkay sala allahu calayhi wasalam anigoo istaag xaajadii ku gudanaya oo kaadidii istaag ku samaynayuu nabigu i arkay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqaala: yaa Cumar, laa tabul qaa'iman, Cumarow istaag hadda ka bacdi ha ku samaynin kaadida ayuu igu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaa Bayhaqi ayaa wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Sunan Alkubraa ayuu ku wariyey. Sayidinaa Cumar marka wuxuu yidhi: famaa bultu qaa'iman bacdu, markaa ka bacdi weligay istaag kuma anan kaadsinuu yidhi Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu. Waxaa kaloo jira xadiis Bazaar uu musnadkiisa ku warinayo ee nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi: min aljafaa'i an yabuula arajulu qaa'iman, waxaa qallafsanaanta ka mida qofku inuu istaag ku kaadiyo. Waa xadiis uu ku wariyey Bazaar fii musnadihi biisnaadin saxiix, isnaad saxiixa uu ku warinayo. Marka axaadiistaas oo dhan waxay tilmaameen nabiga sala allahu alayh wasalam adabta uu na siiyey inay tahay in fadhi xaajada lagu guto. Axaadiistan uu sheekhu ruksada uu ku tilmaamo noo soo wadana horena waan uga soo hadalnay. Axaadiistaas waxaa lagu xambaaray duruufo khaas oo nabiga ku dhacday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Duruufahaas qayb ka mida waxaa fasiray Imaamu Shaafici kitaabkiisa Al-Um. Wuxuu ku yidhi markuu fasirayey xadiiska nabiga sala allahu alayh wasalam inuu xaajadiisii istaag uu ku gutay: kaanat alcarabu tastashfii min almaradi fi sulbi. Xanuunka haddii qofka dhabar uu uga dhaco, carabtu waxay ahaan jireen xanuunka in daawadiisa ay u arkayaan qofku xaaje in istaagga uu ku guto. Marka duruufo khaasay ahayd uu leeyahay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Marka saas axaadiista loola jeedaa ulajeedadeed. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Mu'amil ibnu Hishaam athiqatu albasriy, walaysa lahu fii sunani Nasaa'i ilaa sitatu axaadiis, lix xadiis bisuu kitaabka ku leeyahay Mu'amil ibnu Hishaam, waa basriyun hiqa. Qaala xadahanaa Ismaaciil, waa ibnu Culayihi min rijaali Albukhaari wa Muslim, Ismaaciil ibnu Ibraahim almashhuur bibni Culaya, waa basriyun hiqatun habtun. Qaala xadahanaa Shucbatu bnu Lxajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiis, waa basriyun hiqa. Can Sulaymaan, Acmashna maruu cabiraa sheekhu, Sulaymaanna maruu cabiraa, waa magaciisii Sulaymaan, waa Sulaymaan ibnu Mihraan alkuufiyu hiqa, waa heer Kuufo hiqa. Can Abi Waa'il, waa Salama Alkuufi, waa hiqatun kuufiyun. Can Xudayfata bni Alyamaan saaxibu siri rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waa saxaabigii sirta inta badan nabigu uu sheegan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ana rasuula llahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ataa subaadata qowmin, qoom qashan qubkoodii ayuu yimid rasuulku sala allahu alayh wasalam, fabaala xaajadiisii ayuu gutay rasuulku sala allahu alayh wasalam qaa'iman xaal uu taagan yahay. Waana xadiistii hadda aanu ka hadlaynay oo duruufo khaasa ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh arrintaa uu sameeyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacala, xadiiskana sida calaa xasabi rijaali lisnaad waa saxiix.
Isnaadka rijaashiisa markii la fiiriyo, xadiiskan waxa weeye waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Maxamed binu Bashaar, waa Bundaar, Maxamed bnu Bashaar almacruuf bilbundaar, waa basriyun hiqa. Horena waan usoo qaadanay, cashara hore aan nugu soo laalaabtay. Maxamed bnu Bashaar waa 186 xadiis ayuuna ku leeyahay kitaabka, casharo horean sidaa ku sheegnay. Qaala xadahanaa Moxamed, waa Maxamed binu Jacfar almacruuf biqundar, waa basriyun hiqa. Gundar ayaa naynaasiisa la yidhaha. Maxamed binu Jacfar almacruuf biqundar basriyun hiqa. Qaala xadahanaa Shucba asaabiq fi lisnaad, waa Shucbiya hadda isnaadka aan ku soo marnay. Can Mansuur, Mansuur bnu Muctamir, kuufiyun hiqatun habtun, waa heer Kuufa, min rijaali Albukhaari wa Muslim, inta waa noogu jiray. Qaala samictu Abaa Waa'il asaabiq fi lisnaad, Abaa Waa'ilka hadda aanu soo marnay, ana Xudayfata qaal: ina rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, ataa subaatata qowmin, qoom qashab qubkoodii ayuu yimid rasuulku sala allahu aleyh wasalam, fabaala, xaajadiisii ayuu gutay, qaa'iman. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Sulaymaan bnu Cabdillaahi, basriyun hiqa, waa basri hiqa wey. Laba hadal ayay ka kala yidhaaheen Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Nasaa'iga oo kitaabkan qoray. Nasaa'igu wuxuu iska leeyahay kitaab la yidhaaho Shuyuukhu Nasaa'i, kitaab la yidhaahu qoray. Kitaabkaas waa matbuuc, waana la helaa. Shuyuukhda Nasaa'i shuyuukhdiisuu ku aruuriyey, wuxuuna ku sheegay sheekh walba derajadiisii, hadduu hiqo yahay, hadduu daciif yahay, hadduu kadaab yahay, hadduu sayi ulxifdi yahay, darajaadkiisu ku aruuriyey. Waa kitaab matbuuca. Kitaabkaas markuu ka hadlayey sheekhiisa Sulaymaan ibnu Cubaydillaahi, wuxuu yidhi waa basriyun hiqa. Xaafidkuna wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Taqriibka waa saduuq, saduuquu ku yidhi. Waa laba derajo iska agdhoweeyey, laakiin derajada hiqada sarraysa. Qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Cubaydillaahi, basriyun hiqa. Qaala xadahanaa Bahzun, Bahzu bnu Asad, athiqatu habtu min rijaali Albukhaari wa Muslim, in badan uu kusoo laalaabtay Bukhaariga. Qaala xadahanaa Shucbatu asaabiq fi lisnaad, waa Shucbihi haddaanu soo qaadanay. Can Sulaymaan asaabiq fi lisnaad, waa Acmashkii haddaanu soo qaadanay. Wa Mansuuru can Abi Waa'il, Mansuur isaga Mansuur bnu Muctamir asaabiq fi lisnaad, can Abi Waa'il can Xudayfa ana الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh mashaa ilaa subaadati qowmin, qoom qashanqubkoodii ayuu u socday, fabaala qaa'iman. Qaala Sulaymaanu fii xadiisihi, waa Sulaymaan asaabiq fi lisnaad, Sulaymaan Acmash hadda isnaadka noogu jira. Qaala Sulaymaanu fii xadiisihi, Sulaymaan xadiiskiisa wuxuu ku yidhi haadihi ziyaada, ziyaadadan uu xadiiska asagu ku yidhi ku daray, wa masaxa calaa khufayhi. Nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh markuu xaajadii uu gudanayay, uu wese qaadanayey, labadiisa khufuu masaxday rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Walam yadkur Mansuurun, Mansuur asaabiq fi lisnaad asagu ma sheegin almasxa. Nabigu sala allahu aleyh wasalam markuu xaajadii gutay inuu intuu wese qaatay khufaynkii uu masaxay, isaga Mansuur ma sheegin. Ziyaadadan waxay ku khaas tahay, ayuu ku leeyahay Nasaa'i raximah llahu tacaala, Sulaymaan ayay ku khaas tahay. Sulaymaanna haddee horaan usoo qaadano waa nin hiqaaho, ziyaadatu hiqati waa maqbuula. Qofku hadduu hiqo yahay, wixii xadiidka markaa uu ku kordhiyo ama uu ku ziyaadiyo waxa weeye waa maqbuulo, ziyaadada waa la aqbalay. Marka bixasabi isnaadi xadiis waa saxiix, isnaadka xadiiska markii la fiiriyo waa saxiixun. Oo qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: albowlu fi lbeyti jaalisan. Albowlu xukmu lbowl, kaadida xukunkeedii weeye, fi lbeyti guriga dhexdiisa lagu kaadiyo, jaalisan xaaluu yahay qofku isagoo fadhiya. Masaladan wuxuu rabaa sheekh raximah llahu tacaala laba xadiis inuu ku jamciyo ama uu isku daaweeyo ayuu doonay. Axaadiistii hadda aanu soo qaadanay oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi duruufo khaasaho ku yimid inuu istaag xaajadiisii ku gutay. Xadiis kaluu rabaa marka inuu noo sheegu daaweeyo, waa xadiis Caaisha. Caaisha marka waxay leedahay: man xaddathakum, qofkii idiin sheega, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam baala qaa'iman, nabigu inuu istaag xaajadiisa ku gutay, falaa tusadiquuh. Xadiiskaasuu noo soo wadaa, ha u rumaynina. Maa kaana yabuulu ilaa jaalisan, nabigu sala allahu alay wasalam xaajadiisa ma gudan jirin ilaa fadhi, fadhi unbuu xaajadiisa ku gudan jiray. Marka xadiiskii hore iyo kanuu rabaa inuu isku daaweeyo. Marka daawada masaaligaa loo maray, jamci bayna alxadiiseyn, ciddatu masaaligay muxadisiintu u mareen, dhowr dariiq oo kala duwan ay ku jamciyeen labada xadiis oo aad mooddo inuu isdiidayo daahirkooda. Isagu maslaga uu maray Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i waxaa weeye nabiga sala allahu alayh wasalam xadiiskaa ka sugnaaday inuu istaag xaajadii ku gutay waxay ahayd saxaraha, meel bannaan ahay ahayd. Yacni Caaisha xadiiska ay leedahay qofkii idiin sheega nabiga sala allahu alayh wasalam istaag inuu xaajadiisa ku gutay ha u rumaynina ay leedahana, yacni waxay ula jeedaa filbeyt, Qofkii idiin sheega isagoo guriga nabiga sala allahu wasalam mubaaraka calayhi istaag xaajadiis ku gutay, waa beenaale, ha u rumaynina. Kaas waxaa lagu xambaara uu leeyahay Nasaa'i fi lbeyt, kii horena fi saxra lagu xambaari. Saasuu marka isagu uu ku daaweeyey. Daawo kale, masla kalea jira oo kaas u dhow oo culimada labada xadiis ay ku jamciyeen, oo waxay leeyihiin xadiis Caaisha waa maxmuul cala alghaalib, maxmuul cala alghaalib min axwaali rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waana xaalada uu daa'imay oo uu joogteeyey xadiiska Caaisha oo noo soo socda. Wa xadiis Xudayfa maxmuul cala annaadir wa cudrin khaasin. Xadiiskii Xudayfa hadda aan soo marrana waxaa lagu xambaari wax naadira iyo cudur khaasa, wax naadir ah iyo cudur khaasa ayaa lagu xambaari. Wuxuuna u dhow yahay macnahaasi macnaha Nasaa'i uu ku jamciyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximahu llahu tacaala: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin marwasiyun hiqa. Casharo horena waan ku soo qaadanay, 137 xadiisuu ku leeyahan niri hadda ka hor kitaabka, 137 xadiis. Qaala akhbaranaa Shariik can Ilmiqdaami bni Shurayx, waa Shariik bni Cabdillaahi Alkuufi alqaadi, saduuqun laakinahu yukhdi'u kasiira liannahu tagayara xifduhu mundu weliya alqadaa. Markuu qaali noqday laga bilaabo sheekha xifdiga axaadiista wax badanaa ku dhacay oo isbeddela xagga xifdiga. Xagga xifdiga markuu qaali noqday laga bilaabo xifdigiisii hoos u dhacay. Qaali uu ahaa muddo dheer uu qaali ahaa sheekhu Shariik ibnu Cabdillaahi Alkuufi alqaadi saduuq laakinahu yukhdi'u kasiir liannahu tagayara xifduhu mundu weliya alqadaa. Markuu qaalinimada bilaabay laga bilaabo xifdigiisii ashma noqon Shariik. Can Ilmiqdaami bni Shurayxin alkuufiyu hiqa, kuufi hiqa wey. Can abiihi, aabihiisoo Shurayx bnu Hani, casharada aan ku soo qaadan. Shurayx bnu Hani kuufiyun hiqa, waa kuufi hiqa. Can Caaisha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: man xadatakum, qofkii idiin sheega, ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam baala, inuu xaajadii gutay, qaa'iman xaaluu taagan yahay, falaa tusadiquuhu, ha u rumaynina. Maa kaana yabuulu ilaa jaalisan, xaajadiisa ma guda jirin nabigu sala allahu alيh wasalam ilaa jaalisan, xaal uu fadhiyo maahane. Xadiiska isagana waa xadiis saxiixa. Labada xadiisna hadda Nasaa'iga sidaa ku jamciyey, ama waxaabaa lagu jamcin xadiis Caaisha waxaa laleeyahay maxmuul cala alghaalib, wa xadiis Xudayfa maxmuul cala naadir wa cudrin khaasin. Xadiiska Xudayfkan waxaa mar lagu xambaari cudur khaasa ee markaa lagu xambaari. Xadiiskan marka mutaabacuu haystaa ninkan maaragtaahay khada'iisa uu badan yahay, xifdigiisa uusan wanaagsanayn ayaa ku jira oo Shariik bnu Cabdillaahi Alkuufi ah, laakiin waxa weeye mutaabacu haystaa Sufyaan Thawri. Sufyaanu Thawri ayaa sidan oo kale sheegay oo mutaabaceeyey. Marka xadiisku saas wuxuu ku noqonaa saxiix ayuu xadiisku isaguna saas ku noqon maadaama mutaabaca u haysto. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: albawlu ilaa sutratin yastatiru biha. Albawlu haadaa midkani albawlu waa kaadidii, ilaa sutratin, shay asturaya xaggiisa loo kaadiyo, sutradaasoo yastatiru shaksigu bihaa, sutrada uu isku qarinayo, isku asturayo. Yani hadalkan wuxuu uga ka hadli sheekh raximah llahu tacaala aadaabka markuu qofku xaajada gudanayo oo kaadida iyo saxarada iyo xaajada uu samaynayo, meel bannaana hadduu joogo waxaa wanaagsan xoogaa meel inuu isku aadiyo, sutra ama gidaar ama geed iyo ama waxuu maaragta alwaax weyn uu dhigto oo dadka indhahooda uu isaga aadinayo. Saasaa aadaabtan ka mid a uu noo jideeyey nebigu sala allahu alayh wasalam, oo bannaanka inaadan iska fadhiisane waxuun inaad isku asturto ood isku aadiso aadaabtay ka mid tahay xaajada lagu gudanayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Hanaadu bnu Sariyin kuufiyun hiqa. Horena waan u soo qaadanay casharkii ugu dambeeyo talaadada ayuuba noogu jirayba 74 xadiis, 74 xadiisuu kitaabka uu ku leeyahay. Can Abi Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim Addariir Alkuufi, takarara kasiira fi saxiixi Albukhaari, waa rijaasha aad ugu soo laalaabtay kitaabka Bukhaari uu ku jiray. Abi Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim Addariir Alkuufiyu hiqa, kuufi waa hiqa. Can Ilacmash, casharka haddaan kusoo Sulaymaan ibnu Mihraan kuufiyun hiqatun waan dhehna hadda. Can Zayd bni Wahbin alkuufiyu hiqa, lahu idraakun walaysat lahu ru'ya, takarara fi saxiixi Albukhaari. Saxiix Albukhaari rijaasha kusoo laalaabatay uu ka mid ahaa. Lahu idraak walaysat lahu ru'ya, idraag uu leeyahay, yacni nabiga waa soo gaaray sala allahu alayh wasalam, laakiin ru'yo ma laho, nabiga ma arkin, nabiga ma arkin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Oo waxay culimmada muxadisiintu yidhahaan waaba u qasdaba inuu nabiga aado ou soo arku u qasday, intuu dariiqii ku jiraa geeridii nabiga loo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dariiqii intuu ku jiro weli nabiga uusan u tegin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayaa la yidhi rasuulkii waa geeriyooday la yidhi. Marka saasay culimmada u yidhaahaan lahu idraag walaysat lahu ru'ya, laakiin waa kuufi hiqaa. Can Cabdiraxmaan bni Xasanata, waa saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Xasana, laysa lahu fi lusuuli sita ilaa hada alxadiis. Lixda kitaaba usuusha ah halkan xadiisuu ku leeyahay.
Lixda kitaab oo usuusha oo dhan halkan kitaabuu ku wariya. Can Cabdiraxmaan bni Xasanata qaal: kharaja calaynaa rasuulullahi, rasuulka alla sala allahu alayh wasalam ayaa nagu soo baxay, walxaal fii yadihi, nabiga gacantiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ay ku sugan tahay, ka hay'ati daraqati, mithlu hay'ati daraqati, gaashaan qaabkiisoo kale. Wax gaashaanka yacni fallaaraha iyo laysaga celiyo warmaha iyo oo lagu dagaalamo, gaashaankaas wax qaabkiisoo kale asagoo gacanta ku wata uu nagu soo baxay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa wadacahaa, gaashaankii uu dejiyey oo meel uu dhigtay. Wuxuu rabaa inuu xaajada guto, xaaje inuu guto uu dooni. Nabigu sala allahu alay wasalam gaashaankii uu meel dhigay. Uma jalasa khalfaha, khalfa daraqa, daraqadaas gaashaanka gadaashiisii uu fadhiistay nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa baala, nabigu sala allahu alayh wasalam xaajadiisi ayuu gutay, ilayha, ila daraqa, daraqadaas xaggeeduu xaajadii u guto. Yacni waa isku asturi, dadka indhahooduu gaashaanka isaga xijiyey, dadka indhahoodii uu gaashaanka isaga astura nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Waana masalada uu tarjamaystay sheekh, uu ku cad yahay xadiisku. Tarjamada wuxuu ula jeedo kaasuu ula jeedaaho sida aadaabta ah qofku xaaje markuu gudanayo meeshu meel bannaan ay tahay waxuun inuu isku asturo oo dadka indhahooda uu isku qariyo ayuu noo jideeyey rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Fa qaala bacdu alqowm, qoomkii meesha joogay qaarkooda waxay yidhaaheen: unduruu, fiiriya, yabuulu, xaajadiisiiyuu gudanayaa, fiiriya rasuulku sala allahu aleyh wasalam, kamaa tabuulu lmar'atu, haweenaydu siday u kaadiso uu xaajadii u gudanaa, bal fiiriya. Suyuudi sharaxiisa wuxuu ku leeyahay: lacalla alqaa'ila kaana munaafiqan. Waa Sindi wey, Sindiyaa dhahaya. Sindi wuxuu leeyahay: faqaala bacdu alqowmi, qoomka qaarkooda markaa waxay yidhaaheen, waa qiila, waxaa la yidhi, lacalla alqaa'ila kaana munaafiqan. Hadalkaas waxaa dhici karta ninka markaa hadalka nabiga ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu markaa munaafiq ahaa ayaa suurtagalow. Marka yabuulu kamaa tabuulu lmar'a, haweenaydii siday u kaadiso nabigu sala allahu alay wasalam xaajadii u gudanaa. Yacni dadkii weli jaahiliyadii aahaartoodii ayaa ku dambayso. Jaahiliyada haweenka bisa is asturi jiray, haweenka bisa markay xaajada gudanayaan geed iyo waxbay isku aadin jireen, laakiin ragga waxaa weeye waxba iskuma aadin jirin. Marka tii horaa maskaxdiisa ku jirta, xaaladdii horaa ninkan maskaxdiisa ku jirto uu nabigu ku ceebaynaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi is asturka uu dadka isku asturay uu ceeb ka dhigi ninkan. Unduruu yabuulu kamaa tabuulu lmar'atu. Fa samicahu, ninkii waa maqlay nabigu sala allahu alayh wasalam, hadalkiisii ayuu maqlay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: awamaa calimta, ma ogaanin miya, maa ayoladii kii asaaba saaxiibu bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil saaxiibkoodii wixii uu ka helay min mukhaalafati sharci. Reer Banu Israa'iil ninku dhex jiri jiray oo saaxib Banu Israa'iil la dhihi jiray, wixii uu ka helay markuu sharciga khilaafay oo cadaab iyo cuquubo ah kuma soo gaarin miya? Kaanuu waxay ahaan jireen reer Banu Israa'iil idaa asaabahum shay-un, shay hadduu asiibo, shaygaasoo min albawli, kaadida ka mid ah. Reer Banu Israa'iil kaadida meel hadday ka gaarto, qaraduuhu, waa jari jireen, bilmaqaariid, maqasyaalay ku jari jireen. Wa kaana sharcuhum kadalik, sharcigoodana sidaas u xadidayey. Walidaalika riwaayatu Muslim fii saxiixi wuxuuba ahaa qarada jilda axadihim, qarada waaxidun minhum jilda axadihim, jilda oo in maqaarkaba xataa hadday gaarto. Imaam Muslima saxiixiisa ku caddaynaya waxaa la jarayo jilda axadihim, qaraduu jilda axadihim. Haddii maqaarka kaadidu ay gaarto, sharcigoodu wuxuu ahaa xataa maqaarka in la jaro. Aad u adkaa sharcigooda reer Banu Israa'iil. Marka bahashan ummadihii hore saasaaba loogu adkeeyey oo dhaqid iyo maba uga zuulayne inay meesha jaraan maahan. Fa nahaahum saaxibuhum, reer Banu Israa'iil saaxiibkoodii waa ka reebay oo wuxuu yidhi: war maxaad maqaar iyo isaga jarjaraysaan iyo dharka iyo waxba iska bahashan iskala socda yidhi, waxba isgogoynine. Marka muxuu rabaa? Sharcigii xilligaa jiri jiray uu ka hor yimid oo dadkiina uu ku boorinayo in sharciga la khilaafo, sharciga in la khilaafo ayuu dadkii ku boorin. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: facudiba fii qabrihi. Ninka sidaas dadka sharciga uga nahyin jiray qabrigiisaa lagu cadaabuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Marka inkaaru maa huwa muqararun fi sharci sababun lilcadaab, saasuu nabigu ula jeedaa sala allahu alay wasalam. Inkaaru maa huwa muqarar fi sharci, wax sharciga ku sugan in laga hor yimaado oo la inkiro, sababun lilcadaab. Marka iska jir wayahay inkirinay ka dhigan ninkaa loo digi. Qisadan wuxuu nabigu u soo qaatay sala allahu alay wasalam Hadda ka horaa nin saasu ku dhacday, war iska jir, war iska jir, saas oo kale aysan kugu dhicin. Sharciga wax ku sugnaaday qofku hadduu ka hor yimaado ama ceeb uu ka dhigo, waxyaalo sharcigu maaragta uu sheegayo uu dadka ku ceebeeyo, waxay sabab u tahay cadaab ulqabri. Cadaab ulqabri ayay markaas sabab u tahay. Marka taasuu uga digayey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskana waa xadiis saxiixa bixasabi isnaadi rijaalihi markii la fiiriyo waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah allahu tacaala: atanazuhu can ilbowl. Haadaa kani atanazuhu iska ilaalintii weeye, can ilbowl, kaadida layska ilaaliyo, nijaasada layska ilaaliyo, oo hadday meel kaa gaartana layska mayro, marka horena layskaba ilaaliyo, jirkaaga iyo dharkaaga iyo in laga ilaashado kaadida. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Hanaad bnu Sari Alkuufiyu hiqa, 74 xadiis. Waa sheekh haddaan soo marayno kitaabku leeyahy. Can Wakiic, Wakiic ibnu Ljaraax ibnu Lmaliix athiqatu alxaafid alkuufiy, waa hiqa xaafida heer Kuufa, takarara fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, rijaasha caanka ahuu ka mid yahay Wakiic. Can ilacmash, Acmashkii haddaanu soo maray, Sulaymaan bnu Mihraan haddaan soo qaadanayno. Qaala: samictu Mujaahidan, Mujaahid ibnu Jabri almakiyu hiqa min a'immati almufasiriin, maata wahuwa saajid, isagoo sujuudsan ayuu geeriyoodo salaad tukanaya. Mujaahid ibnu Jabri almakiyu hiqa yuxadiثu can Daawuus, wuxuu xadiiska asaguna ka sheegay Daawuus ibnu Kaysaan alfaqiihu hiqa, waa faqiih hiqa, waa faqiiha ahli lyaman, dhulkaa Yeman fiqhiga aad ugu faafin jiray sheekhan Daawuus. Can Ibni Cabbaasin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: mara rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu soo maray calaa qabrayni, laba qabriyuu soo maray. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam: inahumaa yucadabaani, labada qabri waa la cadaabi, oo labadan qof oo labada qabri ku jirta cadaabaa ku socda. Marka xadiiskaasi wuxuu ka mid yahay mucjisooyinka nabiga sala allahu alayh wasalam. Kaana yasmac maa laa yasmacuhu alaakharuun wa yaraa maa laa yaraahu alaakharuun. Inta kale waxaysan arkinna waa arkayey, inta kale waxaysan maqli karinna waa maqli jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka daakhil alqubuur axwaasha ka jirta ayaa Ilaahay ogeysiiyey, daakhil alqubuur axwaasha ka jirto min alcadaab waalraxma, qofkii cadaab ku sugan, qofkii naxariis ku sugan, waxyaalaha loo furay ka mid tahay nabiga sala allahu alay wasalam mucjisooyinkii ka mid. Inahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weyna loo cadaabi maayo, fii kabiir fii anfusihim, fii anfusihima, wax naftooda ku weynaa loo cadaabi maayo, waxyaalaha iska fududaysan jireen, waxyaalaha iska fududaysan jireen ayay maaragtaahay cadaab iyo ku noqday. Amaa haadaa, midkan qabrigan ninka ku jira, fa kaana wuxuu ahaa laa yastansihu, bimacnaa laa yastabri, midaan iska hubsanin min bowlih, kaadida iskama hubsan jirin, iyadoon weli ka dhammaan oo weli wax ku dambeeyaanu isaga istaagi, saasuu marka iskala socan jiray oo isaga cibaadaysan jiray, nijaastaasoo xambaarsan iskaga socan jiray. Amaa haadaa kan fa kaana wuxuu ahaa laa yastansihu, midaan iska hubin min bowlihi, kaadidiisa aan iska hubin jirin. Waana meesha uu tarjamay si sheekha ulajeedada uu ka lahaa atanazuhu can ilbowl wataxsabuunahu hayinan, waa meesha Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, taxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim, Ilahay agtiisana waa ka weyn yahay. Waxyaala aad fududaysanayso waxaa jira Ilahay agtiisana ka weyn. Wabada lahu min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, xagga Ilahay waxaa uga muuqday waxyaala aysan filayn. Waxaa jira waxyaala aad fududaysanayso buurahaas cadaab kugu noqonayo. Wa ama haada, ninkan qabrigan kale, fa innahu shaksigan kaana wuxuu ahaan jiray yamshi mid la socda binamiimati, isku diraalaha, kana dadku isku fasaadin jiray, alifsaad bayna annaas, dadka dhexdooda maaragta la isku fasaadiyo. Uma dacaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu u yeedhay bicasiibin, laan, laantaasoo radbin qoyan, fashaqahu, radiibkii casiibkii radbiga ahaayuu dilaaciyo, bithnayni, laba u kala dilaaciyey. Fagarasa calaa haada, qabrigan wuxuu ku tallaalay rasuulku sala allahu alay wasalam waaxidan mid, wa calaa haada, qabrigan kalena wuxuu ku tallaalay waaxidan mid kale. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: lacalahu, sha'niga waxaa suurto gala, yukhafafu, cadaabka in laga fududeeyo, canhuma, labadan ruux oo la cadaabayo in cadaabka laga fududeeya suurtagala, maa muddadii lam yaybasaa, intaysan qalalin. Marka waxaa weeye inta ay qoyan yihiin tasbiixdaa ay wadaan, ilaa geedku intuu qoyan yahay tasbiix iyo adkaar ayuu wadaa, Ilaahana garanayo, bini aadamku ma fahmi karaan, waxyaalaha bini aadamka aan loo furin ayay ka mid tahay. Marka geedkaa tasbiixda iyo adkaarta uu wadayo intuu qoyan yahay barakadiisa waxaa dhici kartuu ula jeedaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam in cadaabka looga fududeeyo. Xadiiskani waa xadiiska Imaamu Alqurdubi iyo kayrkiisuba ay ka qaateen qiraa'atu alqur'aan tanfacu ahla alqubuur.
Waxay ka fahmeen Alqurdubi wakayruhu in qiraa'atu lqur'aan ay anfacayso dadka ahlulqubuurka ah, leanna waxay leeyihiin geed qoyanoo lagu tallaalay haddii nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasaa, maxaad u malaynaya kalaamu ullahi tacaala, ilaahay hadalkiisa iyo qur'aankiisa iyo barakaadka iyo nafaxaadka uu leeyahay, maxaad u malayn? Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: khaalafahu Acmash. Waa Sulaymaan ulacmashkii haddaanu soo qaadanay. Acmash xadiiska waxaa ku khilaafay Mansuura ku khilaafay, waa Mansuur ibnu Muctamir Alkuufiyu hiqahi haddaanu soo qaadanay ayaa ku khilaafay, oo isnaadkii labadan sheekh ay isku khilaafeen. Rawaahu Mansuur, xadiiska wuxuu ka wariyey isagu can Mujaahid can Ibni Cabbaas biduuni waasita, oo Mujaahid toos xadiiska uga qaado Ibnu Cabbaas. Laakiin riwaayadii hore waxay ahayd Mujaahid wuxuu ka qaadayey Daawuus, Daawuusna wuxuu ka qaadayey Ibnu Cabbaas. Saasuu ahaa riwaayadii maaragtaa Mansuur isagu markaa warinayey isagu Acmash. Riwaayatu Acmash waxay ahayd Mujaahid yuxadiثu can Daawuus, Daawuusna can Ibni Cabbaas. Saas riwaayadii hore aan ku soo qaadanay. Marka Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i wuxuu yihi: khaalafahu Acmash, xadiiska waxaa ku khilaafay Mansuur ibnu Muctamir Alkuufiyu hiqa. Rawaahu Mansuur, xadiiska wuxuu ka wariyey can Mujaahid can Ibni Cabbaas biduuni waasidati Daawuus, oo Daawuus uma dhexeeyo. Walam yadkur Mansuur, isagu ma sheegin Daawuusan, Daawuus isagu isnaadka xadiiska kuma uusan sheegin. Waana mukhaalafo isnaadka loogu khilaafay, waana mukhaalafatun laa tadur, mukhaalafo markaa aan wax dhibaynin weeye mukhaalafadanoo, liannahu waxaa weeye waxaa dhici karta isnaadkii hore oo Acmash oo isagu uu dhahayay markaa Mujaahid xadiiska wuxuu ka dhegeystay Daawuus, Daawuusna wuxuu ka dhegeystay Ibnu Cabbaas. Isaguna Mansuur wuxuu yidhi Mujaahid toos oo Ibnu Cabbaas xadiiska uga qaaday. Waxaa dhici karta marka Mujaahid inuu markii hore xadiiska Daawuus ka maqlay, kabacdina uu Mujaahid arkay Cabdullahi Ibnu Cabbaas, uu toos haddana uga qaatay. Waa dhici karta, waxyaalaha lagu daaweeyo xadiiska ka mid tahayo. Rawaahu can Mujaahidin can Ibni Cabbaas walam yadkur Mansuurna ma uusan sheegin Daawuusan, Daawuus isagu ma uusan sheegin. Xadiiskuna bixasabi rijaalihi waa saxiix weeye, Bukhaariyaaba wariyaba oo toos ba xadiiska u wariyey. Waxaa kaloo xadiiska axkaamta laga qaadanayo, laga faa'iideysanayo ka mid ah in markaa ay sunno tahay qubuuraha markii qofka lagu xabaalo geedo qoyan in markaa la dul saaro, oo intaysan qallalin ayaa waxaa dhici kartaa, sida nabiguba uu rajeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, in cadaabka iyo cuquubada laga fududeeyo. Walidaalika waxaa taasii xoojinaya Burayda oo saxaabi ahaa, awsaa biwadci aljariidati calaa qabrih, wuxuu dardaarmay markii aan dhinto, wuxuu yidhi geedo qoyan qabrigayga ha lagu tallaalo ayuu yidhi, kamaa fii dabaqaati Ibni Sacdin, sida dabaqaadka Ibnu Sacdi uu warinayo, oo Ibnu Sacd fii dabaqaatihi uu ku wariyey. Saxaabiga Burayda ayaa markaa xadiiska caamu isagu ka dhigay ee khusuusiye kama dhigin nabiga khaas ku ah sala allahu alayh wasalam. Oo nabiga culimmada qaar waxay leeyiin nabiga khaas ku ahayd oo nabiga gacantiisa barakadiisii iyo waxyaalaha wey waxa cadaabka looga fududaynayay, laakiin sida raajixa khusuusiya ma jirto. Alkhusuusiyatu laa tahbutu bilixtimaal, khusuusiyadu ixtimaal kuma sugnaatee deliilay u baahantay. Deliil khaasa waa inuu khusuusiyada ku soo arooro, waa in xadiis uu yidhaaho mas'aladani nabigay khaas ku tahay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka Burayda asagu waaba dardaarmay, xadiiskuna xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximahu llahu tacaala: baabulbowli fi linaa. Haadaa midkani baabu jawaasi lbowl, kaadida bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Fil inaa'i, weel dhexdiisa in lagu kaadiyo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay, oo qofku intuu weel xaajadiisii ku guto kabacdina uu iska soo daadiyo waa bannaan tahay oo sharcigu ma diidana. Walidaalika Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca markuu masaladan uga hadlay wuxuu yidhi Nawawi: qaala asxaabunaa laa ba'sa bilbowli fi linaa. Asxaabteenna Shaaficiyada waxay yidhaaheen laa ba'sa bilbowli fi linaa, qofkii inuu maaragtaahay weel intuu kaadida ku sameeyo kabacdina uu iska soo daadiyo, wuxuu yidhi wax dhiba oo sharciga masaladaasi uu yacni u arkayo ma jiruu yidhi Nawawi masaladu Majmuuca uga hadlay. Nasaa-ina waaba tarjamaystay, Abu Cabdiraxmaan Nasaa-ina tarjamuba u sameeyey masalada baabulbowli fi linaa, inaysan sharcigu xaaraan iyo karaahiye iyo midna aysan ku ahayn. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Ayuub bnu Moxamed Alwazaan. Wazaan waxaa loogu bixiyey waxaa weeye yacni ganacsadu ahaa, miisaankana dadka maaragtaahay aad wax ugu miisaama.
Ayuu ahaan jiray. Waxay kale culamada qaar yidhaahaan kaana yasnacu almawaasiin, asagaaba samayn jiraba miisaanka, waxyaalaha wax lagu miisaanto ayuu samayn jiray. Waa Raqi, gobolkiisa Raqiga Ciraaqi ku taalla. Akhbaranaa Ayuub bnu Moxamed Alwasaan Alraqiyu, waa hiqa. Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah saddexdaasaa wax ka wariya. Bukhaarina kuma jiro, Muslimna kuma jiro rijaashiisa. 10 xadiis bisuna ku leeyahay oo dadka muqiliinta ugu xadiiska yar uu ka mid yahay Nasaa'i. 10 xadiisuu Nasaa'i ku leeyahay. Qaala xadaثana Xajaaj, wa Xajaaj bnu Moxamed Xajaaj Alacwar Albaqdaadi, waa Baqdaadiyun hiqa, laakinahu tagayara fii aakhiri cumrihi. Baqdaadi hiqa ah weeye, aakhiru cumrigiisii sheekha maskaxda ayaa iska bedeshay. Qaala bnu Jurayjin, Cabdilmelik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Almakiyu hiqa, takarara fii saxiixi Albukhaari, in badan Bukhaari Muslim kusoo laalaatay. Qaala akhbaratnii Xukaymatu bintu Umaymata, waxay ii warantuu yidhi gabadhii la dhihi jiray Xukayma bintu Umayma. Xaafidku wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Taqriibka ah: laa tucraf Xukaymatu bintu Umayma, majhuulatun laa tucraf, lama garanayuu yidhi. Xataa jahaalatulcayna ku jirta, jahaalatu sifa waxaaba ka horreysaba caynteedaa laga jaahil yahayo. Jahaalatulcaynka wuxuu uga jiraa iyada sheekheeda xadiiska ay ka qaaday waa hooyadeed bis. Wax ay cilmi ka baratay oo sheekha waxaa ka jira hooyadeed, haddana hooyadeeday ka qaadi oo can ummihaa Umayma binti Ruqayqa, waata hadda dhehaysa. Arday iyada wax ka baratana waxaa laga hayaa Ibnu Jurayj, lam yarwi canha ila Ibnu Jurayj walam tarwi ilaa can ummihaa. Marka dhibku halkaasuu ka jira, saasay majhuul u tahay. Oo wax hadda wax la akhrisan jiray oo su'aalo laga weydiiyo taariikhdana lama hayo. Wax wax ka qaataba waxaa ka jira Ibnu Jurayj bis, haddana Ibnu Jurayj isagaa ka warinayo. Qaala akhbaratnii Xukayma, iyadana wax wax la akhrisan jirana de ma jiro. Iyadana shuyuukh kale, shuyuukh badan waxba kama aysan akhrisan. Lam tarwi ilaa can ummihaa, iyadana hooyadeed mooye wax kale marka wax kama qaado. Marka saasuu xaafidku leeyahay waa laa tucrafu, walaysa laha fii sunani Nasaa'i ila hada alxadiis. Sunanka Nasaa'igana xadiiskan uun ayay ku leedahay. Xadiiska aafadiisana iyadaa noqotaba jahaalada, oo xadiis saasuu isnaadka daciif ugu noqday, ilaa shawaahid in loo raadiyo maahan, shawaahid in loo raadiyo mooye. Waxa weeye aafatulxadiis waxaa noqday waa Xukayma bintu Umayma jahaalada xaggeeda ka, jahaaladuna waa jahaalatulcayn, jahaalatulcayn. Akhbaratnii Xukaymatu bintu Umayma can ummihaa Umayma bintu Ruqayqa qaalat, waxay tihi, Umaymadu waa saxaabiyo hooyadeed. Qaalat, waxay tihi gabadhaa saxaabiyada: kaana linabiyi, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxaa u ahaan jiray qadaxaa u ahaan jiray weel, weelkaasoo min caydaanin, geed xaggiisa ka ahaaday, weel geed ka samaysan ayaa nabigu sala allahu alay wasalam ahaan jiray, weelkaasoo yabuulu fiihi, weelka dhexdiisa uu xaajada ku guto rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa yadacuhu, weelkaasna rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu dhigan jiray taxta sariir, sariirta xaaja hoostiisa. Markuu xaajada ku guto weelka ayuu sariirta hoosteeda dhigi jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskan marka saan hore usoo qaadanaba, bixasabi hada alisnaad, isnaadkan haddii lagu xukumo daciifuu noqono, waxaa ku jira Xukayma wahiya majhuula, laakiin waa xasanun bishawaahidihi, haddii shawaahid badan uu iska leeyahay, shawaahid badanoo yacni mas'aladan xadiiskan inuu nabigu sala allahu alay wasalam weel xaajada ku gudan jiray dad kalaa sheego iyada aan ahayn, asaaniid badan ayaa lagu sheegay. Faqad xasanahu Nawawiyu fii khulaasati alaxkaam. Xadiiska darajadiisa waxaa xasan ka dhigay Imaamu Nawawi kitaabkiisa la yidhaha Khulaasat alaxkaam. Waa kitaab ilaa laba mujalad ilaa saddex mujalad meelahaas oo Khulaasatu Axkaam la yidhaha, kitaab mufiid jiddan. Sheekhuna dhex uu uga dhintay oo ma dhammaystirin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, laakiin waa kitaab cumdo u ah asaaniidda rijaasha, asaaniidda rijaasha iyo cilmu alxadiis, kitaab aad weliba khusuusan axaadiis alaxkaamka, axaadiista axkaamta loo deliishado, waa kitaab saldhig u ah wey Khulaasatu alaxkaam la yidhaha. Kitaabka xadiiskaasu markaa xadiiskan markuu soo ka hadlayay Nawawi xasan wayuu yidhi darajadiisoo shawaahid kale ayuu sheekhu markaa taxsiin uga dhigay. Wa xasanahu alxaafidu fi talkhiis, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa talkhiiska ah uu isnaadkiisa xasan uga dhigay. Walxaafid Almanaawi fii sharxi aljaamici sagiir, waxaa kaloo xadiiska xasan ka dhigay oo dhinaca shawaahid u fiiriyey sheekhan la yidhaha Cabdiraxiim Almanaawi kitaabkiisa Jaamicu Sagiir, liannahu yataqawaa biduruqin ukhraa. Xadiisku wuxuu awood ku heli uu ku xoogeysanaa duruq kale cinda Alxaakim wadaara Qudniyi waDabaraani. Duruqdaasna waxaa wariyey Xaakim, Daara Qudni iyo Dabaraani ayaa warinaya. Xadiiska duruq kale uu ku yimid, laakiin nafsu hada alisnaad haddii la fiirin lahaa daciifuu ku noqon lahaa, lianna aafadiisuna waa Xukaymow, aafada xadiiskana Xukaymow.
Laakiin marka duruq kale ay culimmada u fiiriyeenoo yataqawaa biduruqin ukhraa cinda alxaakim wadaara qudniy waالطabaraani min xadiidi Abi Malik Annakhaci can alaswad bni Qays can Nubayxin an Canazi can Ummi Ayman qaalat: qaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Gabadha Umaymna waxay tidhi, rasuulkaa soo istaagay min alleyl ilaa fakhaaratin, weel jilay ah uu habeenkii u soo istaagay, fii jaanibi albeyt, fa baala fiiha. Weelkaas jilayga ah uu nabigu sala allahu alayh wasalama uu xaajadiisii uu ku gutay. Marka waa shaahid asaguna oo wuxuu u markhaati furayaa xadiiskan u markhaati furaya. Marka waxaa weye xadiiska waa darajadiisa waa Xasan bishawaahidihi. Weliba wuxuu kale iska leeyahay, kuwaas waa duruq kale oo iyagana wax ku jiraane, dariiq kale oo saxiixana waa leeyahay oo lagu sii xoojin karo. Dariiq kale oo saxiixa lagu sii xoojin karo ayaa jira. Waa xadiiska hadda noo soo socda, albawlu fi dasti, oo min xadiisi Caaisha ah, oo isagana shaahid kaleba usii noqon kara. Marka xadiisku dhinacaas duruqdaas markii loo fiiriyo waa xooguba yeelanba, lacalahu yartaqi ilaa darajati sixa. Waxaaba dhici karta darajo saxiixa xasannimada inuu ka saro maro ayaa dhici karta shaahidka soo socda markii la fiiriyo. Shaahidkaana xoog badan oo hadda noo soo socda. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: albawlu fi dasti. Haadaa midkani albawlu, jawaazu lbawli, kaadida bannaanaashadeedu, fi dasti, xeeradii dhexdeedii in lagu kaadiyo inay bannaan tahay. Waa min dikri alcaami bacda alkhaas, min dikri alkhaasi bacda alcaam, liannahu fi linaa tarjamadii hore caamay ahayd, weel oo dhan. Weelkaas maxaa soo gelayey? Xeero. Kanna waa khaas oo xeero bisaa la yidhi. Labada tarjamo midna waa caam, midna waa khaas. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Camru bnu Caliyin wa huwa ibnu Baxrin Albasriyu. Waa shuyuukhdii aan sheegno ugu xadiiska badneedu ku jira dadka mukthiriinta, almukthiriin fii sunani Nasaa'i, dadka ugu xadiiska badan sunan Nasaa'i uu ku jira. Horena cashar hore ayaan ugu soo qaadanay. Waa basriyun hiqa, 208 xadiis, 208 xadiis kitaabku ku leeyay. Qaala akhbaranaa Azhar bnu Sacdin, basriyun hiqa, waa basri hiqa isaguna. Qaala akhbaranaa Ibnu Cawn, Cabdullaahi ibnu Cawn Albasriyu hiqa, takarara fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, saxiix Albukhaari wa Muslim ayuu ku soo laalaabtay. Can Ibraahim, Ibraahim bnu Yaziid Annakhaci alfaqiihu alkuufiyu hiqa, waa faqiih heer Kuufa ah oo hiqa, takarara fi saxiixi Albukhaari, isagoo Aswadka Ibraahim wax iska qaadaya in badan ku soo qaadanay Bukhaariga. Can Ibraahim can Alaswad, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, waa faqiihun kuufiyun hiqa isaguna. Can Caaisha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: yaquuluuna, dadku waxay leeyihiin, ina nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, awsaa bilkhilaafa ayaa loola jeedaa, nabigu madaxtinimo u dardaarmay ilaa Caliyin. Waa warkii shiicadu ay faafin jireen. Shiicada waxay dhihi jireen Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar madaxtinimada yacni sharci uma lahayn inay qabsadaanoo madaxtinimada si khaasa Sayid Caliyaaba loogu dhiibay oo loo dardaarmay. Warka beentaa oo shiicada ay faafiyaan ay umuna Caaisha ay radinay. Marka waxay tihi umuna Caaisha: yaquuluuna, dadku waxay yidhaahaan, ina nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam, awsaa bilkhilaafa, madaxtinimada wuxuu kala dardaarmay, fii maradi mowtihi ula jeeda, dadkaa saas dhahaya, intuu xanuunsanaa ilaa Caliyin uu kala dardaarmay. Dadaa saas faafinayay, dadaa saas faafinaya. Waxay tihi umuna Caaisha: laqad dacaa bidasti, xeeruu u yeertay nabigu sala allahu alay wasalam, xeeraha la ii keeno markuu xanuunsanaa wey rasuulku sala allahu alay wasalam, liyabuula fiihaa, xeeradaa dhexdeeda inuu xaajadii uu ku guto rasuulku sala allahu alay wasalam. Fankhanasat nafsuhu, naftiisaa soo iilatay, oo markii waxaa ku u yimidba sakaraadkiyaa nabiga u yimid sala allahu alay wasalam. Marka anigu xaggaygubu igu soo leexday tir, markii ruuxu ka baxayey xaggaygu u soo iishay, xaggaygu u soo leexday. Walxaal maa ashcuru, anna aanan dareensanaynba in nabiga sala allahu alay wasalam sakaraadkii u yimid, ma dareensani. Fa ilaa man qofkeebuu awsaa la dardaarmay? Marka anaa dad ugu dambeeyey nabiga sala allahu aleyh wasalam, oo markaa nabigu sala allahu aleyh wasalam markii ruuxu uu ka dhacayey anuu xaggayga saas ugu soo iishay, xaggaygu u soo leexday nabigu sala allahu aleyh wasalam ruux markuu ka baxayey. Waa kuwa marka qofka iiga xog ogaalsanay leedahay, qofka iiga xog ogaalsan waa kumay leedahay. Marka waxay radinee hadalkaas markaa ay sheegayaan ayay radin. Marka waa shaahidkii aanu sheegaynay. Xadiiskan marka lama taaban karo, asaaniiddiisu waa asaaniid qawi jiddan ah, rijaashiisu waa rijaal hiqaat kulluhum, kulligood hiqaad wey, lama taaban karo. Xadiiskii kaleoo marka Xukayma oo noogu dambeeyo, Xukayma bintu Umayma, shaahid xoog badan uu yeeshaba oo in weel lagu xaajo guta ah oo u markhaati kacaya wey. Kuwii hore kanaba kasii xoog badanba, kuwii hore markaa duruqdii oo cinda alxaakim wadaara qudniyu watabaraaniyu oo markaa darajatulxasan uu ku tegayey, kanaba kasii waxaa laga yaabaa darajatu sixa.
Inuu markaa usii gudboba, lacalahu yartaqi ilaa darajati sixa bisababi hada shaahid, shaahidkan qawigaa xoogga badan awgeed darajatu sixa inuu u gudbo ayaaba dhici karta markaa. Qaala shaykhu, oo Abu Cabdiraxmaan Nasaa'i, sheekhi kitaabkiisa lahaa, qaala shaykhu wuxuu yidhi: Azhar asaabiq fi lisnaad, waa Azharka haddaanu soo marnay. Azhar huwa bnu Sacdin assamaan, subaguu iibin jiray. Samaan min asamniyaa laga keenay, samni. Marka sheekh subaguu iibin ka ganacsan jiray, oo hadda sheekh haddaanu soo qaadanayno. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala, xadiidkanna waa xadiid haddi Bukhaariga soo saaraba, lagama hadli karo, waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: karaahiyat lbawli fi ljuxri. Haadihi midani karaahiyat lbowl, kaadida kahashadeedii ayuu u baab yahay, fi ljuxri, godka dhexdiisa in lagu kaadiyo inuu sharcigu karaahiye ku tilmaamay ayuu u baab yahay. Aadaabtii weli sheekhu wuxuu mari qadaa'u lxaaja. Waxaa ka mid ah aadaabta godadka qofka inuu iska ilaaliyo markuu xaajo gudanayo, inuu godadka iyo waxyaalaha uu iska ilaaliyo, xaajada uusan ku gudanin, liannahu waxaa dhici karta xayawaan tabar yar inuu meesha ku sugan yahay, xayawaankaana uu dhibaato gaarsiiyo kaadida iyo saxarada uu ku gudanayo. Xayawaankaa godka ku jira inuu ku dhibaa dhici karto. Waxaa kaloo dhici karta xayawaan isaga ka awood badan oo dhibaato gaarsiin kara inuu meesha ku sugan yahay oo markaa qofkii uu dhibaateeyo. Labadaba ixtimaal qawiya wey. Meesha hadday god tahay, weliba ixtimaalku xoog uu leeyahy, waa suurtagal aad u xoog badan, ixtimaal qawiya wey in markaa xayawaan tabar yar uu ku sugan yahay oo isagu dhibaateeyo, ama midka awood badanba inuu ku sugan yahay. Wuxuu sheegay Manaawi, Xaafid Almanaawi raximah llahu tacaala, sharaxa Jaamic Sagiirka wuxuu ku sheegay Sacd bnu Cubaada, saxaabiga la dhihi jiray, godkaas ayuu ku kaadiyey, meel goda ayuu ku kaadiyey. Fakhara meyitan, isla markiiba meeshii ku dhacay isagoo meyda ayuu dhacay Sacd bnu Cubaada. Marka gabayaa la maqlay, markaa wax tirinayana aan loo jeedin: "Naxnu qatalnaa sayida Alkhasraji Sacda bna Cubaada, ramaynaahu bisahmin falam yukhdi fu'aadah." Markaasaa la ogaaday jinni inay ahaayeen, leannahu godadka waxaa weye ma'wal jinnu, balaaya degan. Godadka waxaa weye ma'wal jinnu, jinni iyo balaaya degan. Marka sawd waxaa la maqlu leeyahay Xaafid Cabdiraxiim Almanaawi oo markaa yeeraya oo aan loo jeedin, waxaa gabayga markaa akhrinaya: "Naxnu qatalnaa sayida Alkhasraji Sacda bna Cubaada, ramaynaahu bisahmin falam yukhdi fu'aadah." Annagaa gamuun ku tuurnay, gamuunkiina ma uusan gefin wadnihiis, wadnahan gamuun uga dhownay. Markaa jinku ay leeyihiin, waxaa dhici karta dhibaatada inuu kala kulmo ayaa dhici karta wey waxa markaa uu samaynayo. Ilaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxa uu nooga digayo o dhan waxa dhibkeennaawo, wax dhibkeennaaho dhib uu ku jiro. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Sacdin, Cubaydullaahi bnu Saciidin Asarkhasi athiqatu alma'muun, sheekh hiqaahu ah. Qaala xadahanaa Mucaad bnu Hishaam, waa Dastawaa'i. Markaa Mucaad ibnu Hishaam, Hishaamku waa Dastawaa'i. Mucaad bnu Hishaam Albasriyu saduuq, waa saduuqun rubamaa wahima, mararka qaar inuu khada iyo sameeyo waa dhici kartaa, laakiin sheekha xifdigiisu u badan yahay iyo hiqanimadiis, sidqigiisu u badan yahay. Qaala xadathanii abi, waa Hishaam Dastawaa'i ula jeeda aabbaha, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i athiqatu thabtu, laakinahu rumiya bilqadar. Culimmadu waxay ku eedeeyeen bidcada qadariyada inuu sheekhu uu ka mid ah, waa Dastawaa'iga qadariyada inuu markaa ku jiray. Qaala xadathanii abi can Qataada, waa Qataadatu bnu Dicaama Alacma Albasriyu hiqatu habtu, indhool uu ahaa taabicigan, indhool uu ahaa, laakiin waa hiqaa, sheekh hiqaaho habtiyo. Can Cabdillaahi bni Sarjisa, waa saxaabi, ana nabiy llahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: "Laa yabuulanna axadukum fii juxrin", axadkiin yuusan ku kaadinin godka, meelaha godadka yuusan ku kaadin. Qaaluu dadkii liqataada oo xadiiska warinayay, Qataada oo xadiiska warinayay, dadki waxay ku yidhaaheen: "Wamaa yukrahu?" Oo maxaa loo kahanaa, min albawli, kaadida, fi ljuxri, godka in lagu kaadiyo maxaa laga kahanaahoo xikmada loo diiday maxay tahay? Qaala, markaasuu Qataada wuxuu yidhi: "Yuqaalu, waxaa la yidhaah, innahaa tilka alamaakin, boosaskaas godadka, masaakinuljinni, waa deegaanada jinka." Saasaan culimmada ka maqli jiru yidhi Qataada dhahay, oo jinkaa dega. Oo marka waxaa dhici karta u leeyahy sababta loo diidan yahaba inay markaa sidaas tahay ayaa dhici karta. Xadiiskan saxaxahu Nawowiyu fi lmajmuuc. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu derajadiisa ku sheegay saxiix, kitaabkiisa majmuuca ah ayuu ku tasxiixiyey. Wa Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, Ibnu Khuzayma isaguna wuxuu ku tasxiixiyey kitaabkiisa saxiixa ayuu markaa ku tasxiixiyey.
Laakiin waxaa khalada, Albani asaga waa daciifiyey. Albani xadiiska waa daciifiyey. In la daciifiyo xadiidka waa khalad. Wuxuu ku daciifiyey kitaab uu ugu magac daray Daciifu Nasaa'i, leannu mashruuc asagu wuxuu sameeyey afarta sunanta ah: Saxiixu Nasaa'i, Daciifu Nasaa'i, Saxiix Abu Daawuud, Daciif Abu Daawuud. Afarka sunanta mashruuc saas uu ugu kala qeybiyey ayaa jira. Mashruucaasoo culimmadu ay ku dhaliileen waxyaalo tanaaqudaad iyo isburburin badan lagu arkay oo marba rajul si uu ugu xukumayo. Marka isagu waa daciifiyey, wuxuuna cillo uga dhigay, wuxuu leeyahay Qataadaha sanadka ku jira lam yasmac min Cabdillaahi bni Sarkhis, lam yasmac min Cabdillaahi bni Sarjisa. Waa saxaabigan waxba kama uusan dhegeysan, saxaabigan waxba kama uusan dhegeysan. Qataadana wuxuu yidhi waxaa lagu tiriyaa culimmada mudalisiinta oo wax qarqariyaa lagu tiriyaa. Waqad cancana, cancanana waa sameeyey yidhi, canuu ka wariyay asagoo mudalisa oo cancana sameeyey oo canuu wax ku wariyey. Saxaabiganna waxbaba kama dhegeysanba oo samaacba lama hayo, lafdu samaacna nooma sheegin asagu, waana mudalis uu yidhi. Oo labadaas cilo isagu u sameeyey Qataada saasu. Marka asagu wuxuu Albani uu ku daciifiyey, laakiin tadciifkaas waa khada, gef wey, lianna waxa weeye habata kulu min Caliyi bni almadini wa Abi Zurca wa Abi Xaatim Alraazi, saddexdaa sheekhoo waaweyn oo raggii Bukhaari ay wax ka faa'iidaysteen. Oo Abu Zurca sheekhan la yidhaha Caliy bnu Madini waa shaykhu lbukhaari. Waxay sugeen saddexdaa sheekh samaaca Qataada can Cabdillaahi bni Sarjisa, kama dakarahu alxaafidu fi talkhiis, sida Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani uu ku sheegay kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir. Kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir ayuu wuxuu ku yidhi waxaa sugay samaaca Qataada can Cabdillaahi bni Sarjisa Caliy bnu lmadini yaa sugay inuu wax ka dhegeystay, waa shaykhu lbukhaari. Abi Zurca sugay, Abi Xaatim Uraazi ayaa sugay. Idaa qaalat Xadaami fasadiquuha fa ina alqowla maa qaalat Xadaami. Mar haddii Abu Zurca meesha yaallo oo Bukhaari sheekhiisii meesha uu yaallo, Caliy bnu lmadini waa ninka shaacirkaa sida uu yidhi: idaa qaalat Xadaami fasadiquuha. Xadaami gabar waxay ahayd run badan. Marka waxaa mathal ama tilmaana loo soo qaataa mahmaaho, Xadaami hadday war tiraaho u rumeeya, fa ina alqowla maa qaalat Xadaami. Marka Albani muxuu ka yahay haddii Abu Zurca iyo meesha ay joogaan iyo Caliy bnu lmadini iyo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo Nawawi uu saxiix yeelay, raggaa jibaal fi lcilmi wazuhdi walwaraca, isagu marka muxuu meesha ka yahay? Isagu u daciifiyey. Marka raggaas jibaasha buuraha cilmiga ah ayaa samaaca sugay, samaac iyagaa sugay inuu toos isagu wax uga dhegeystay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah llahu tacaala: annahyu can ilbowli fi lmaa'i raakid. Haadaa midkan annahyu waa nahyintii can ilbowli, kaadida layska nahyiyo, fi lmaa'i raakid, biyihii fadhiyey in lagu kaadiyo in layska nahiyo u baabiyo. Aadaabta uuna baray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ka mid ah biyaha raakidka ah ee fadhiya inaan lagu kaadin. Waxyaalaha mashruuca Albani uu sameeyey culimmadu ay ku dureen waxaa ka mid a yacni ildiraabka uu ku sameeyey rijaasha. Hadda xadiiskan markuu ka hadlay Qataade wuxuu ku eedeeyey markii kitaabkiisa Daciif Sunan Nasaa'i markuu ka hadlayey, Qataade wuxuu ku eedeeyey waa mudalis uu yidhi, waqad cancana, canuna wuxuu ku wariyey. Haddana markuu Saxiixu Nasaa'i marayana, Qataadahan isagoo sidaa waxaan ku soo qaadanay Bukhaari Muslim inay axaadiistiisa saan ku warin jireen cancana, waa ka buuxay Bukhaari Muslim isagoo cancana ku warinayo, Qataada can fulaan, Qataada can fulaan isagoo ku warinayo waa jirta, waana aqbaleen culimmadu. Meesha kitaabka kalena wuxuu yidhi: tadliisu Qataada yasiir mukhtafar waqad mashaahu ashaykhaan. Qataada tadliiskiisu waa wax fudud uu yidhi, waxaana socodsiiyey shaykhaynkaa socodsiiyey uu yidhi. Shaykhayn wuxuu la jeedaa markaa Bukhaari Muslim shaykhaynkaas. Haddana muxuu leeyahay markaa meesha Daciifu Nisaa'ina muxuu ku yidhi waxba kama jiraan uu yidhi Qataada. Marka waxyaalaha lagu eedeeyey mashruuciis taasaa ka mid ah, ildiraab badan oo jira, ildiraab iyo muqaaladaad fara badan uu sameeyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasa'i raximah llahu tacala: annahyu can ilbowli fi lmaa'i raakid. Hada midkan annahyu nahyinta wey, can bowli, kaadida layska nahiyey, fi lmaa'i raakid, biyaha fadhiya in lagu kaadiyo nabigu waa diiday sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi. Marka nahyigaasna shaaficiyada intooda badan waxay ku xambaareen karaahiyay ku xambaareen, min baabi alkaraahiya, karaahiyay ku xambaareen. Ilaa laakiin Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa Saxiixu Muslim markuu masaladan ka hadlayay oo nahyiga ku soo arooray biyo fadhiya yaan lagu kaadinin inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi sharaxa Saxiixu Muslim: fain kaana raakidu kahiiran faqiila yukrah.
Biyaha fadhiya hadday badan yihiin, culimmada qaar waxay dhaheen karaahiyo, walmukhtaaru alxurma, laakiin aniga sidaan dooranayo, wuxuu leeyahay sheekhu, waa xaaraan. Wa in kaana qaliilan, biyaha fadhiya hadday yar yihiinna, fasawaabu xurmatu lbowl. Labada mas'alaba isagu wuxuu qabaa marka inay xaaraan yihiin, laakiin akharu shaaficiya masalada karaahiya ka dhigeen, ilaa Imaamu Nawawi maahan. Imaamu Nawawi isagu waa xaaraan uu leeyahay, sawaa'un kaana almaau raakid qaliilan aw kasiiran, biyaha fadhiyaahi ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay waa xaaraan markaa in markaas yacni lagu kaadiyo xaaraan, liannahu istiqdaara ka dhalanaya. Waxaa dhici kara qof waddada iska maraya oon xaalkaaga iyo waxba ka ogeyn, ilaa biyihii meel waddaa isaga yaallaane, inuu iska cabo ayaa iska dhici karta, adigana waad ku kaadis, inuu iska cabo biyo meel iska yaallo, xawaashaada aan ka warqabin. Marka istiqdaaraa ku jira dadkii muslimiinta ahaa in la dhibaateeyo ayaa meesha ka dhalanaya. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlani, athiqatu habtu, 677 xadiis. In badan waan soo marnay, cashar uusan ku jirinba waa yarta, lianna waa akharu shuyuukhi Nasaa'i, oo shuyuukhda Nasaa'i sheekha ugu badan weeye xagga xadiiska. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alleythu bnu Sacdin, athiqatu habtu alfaqiihu almisri, takarara fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Bukhari Muslim in badan ayuu ku soo laalaabtay. Leyth ibnu Sacdi waa sheekha Imaamu Shaafici sheekhii uu dhihi jiray kaana afqaha min Maalik laakiin dayacahu asxaabuhu. Imaamu Maalik waa ka aqoon badnaayuu yidhi xagga fiqhiga, Leytha aqoon badnaa, Shaaficiyaa dhahaya, laakiin dayacahu asxaabuhu, asxaabtiisii aan sheekha cilmigiisa ixtiraamin oo dayacay. Sheekh cilmigiisa iyagoon ixtiraamin mooye, Maalik waa ka aqoon badnaayuu yidhi. Sheekh sakhiyuu ahaa, jawaad ah oo deeqsi ah. Dakhligiisa waxay yidhaaheen culimmadu wuxuu ahaa sanad walba waxaa soo geli jiray 80,000 oo dinaar, maca annahu lam tajib calayhi zakaatun, wax zakaana kuma waajibi jirin, horuu ka bixin jiray. Sanad walba 80,000 oo dinaaraa soo geli jirtay, zakana kuma waajibin, waxa weye horuu ka bixin jiray. Marka Leyth nin weyn uu ahaa, culimadii maaragtaa fuqahada waaweynaa ka. Xadathana Leythu can Abi Zubayr Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadris almakiyu hiqa, waa maki heer hiqaawo, takarara fi saxiixi Muslim, saxiixu Muslim uu aad noogu soo laalaaban jiray. Can Jaabirin can rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam annahu rasuulku sala allahu alay wasalam nahaa can ilbawli, kaadidiyuu reebay nabigu sala allahu alيh wasalam, fi lmaa'i raakid lagu kaadiyo, biyihii fadhiyey in lagu kaadiyo waa reebay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Xadiiskuna waxa weeye waa xadiis saxiixa, Muslima sidiisa ku soo saaray, isagoo lafdigan sidiisa ah Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i: karaahiyat lbowli fi lmustaxam. Haadii midani karaahiyat lbowl waa kaadida karaahiyadeedii, fi lmustaxami, makaanu qubaysiga, meeshii aad istaagi lahayd ood ku qubaysan lahayd, meeshii nafteedii inaad haddana ku kaadiso, oo markaad kaadiso aad haddana meeshii nafteedii ku qubaysan. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa diiday mustaxamigaas. Marka mustaxamigaas meeshii aad ku kaadisay mar haddana inaad isla meeshii ku qubaysato, meel aad ku qubaysanayso haddana aad ku kaadiso, nabigana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa diiday. Ciladana waxa weeye waa macquululmacnaa. Xukunkan wuxuu ka mid yahay axkaamta macquululmacnaha, oo macnihiisa la garanayo oo sababta loo diiday la fahmi karo, liannu nabigaaba noo cadday doona sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo cilada nabigaa sheegi doona sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Mustaxamigaas marka culimmada waxay ku xambaareen waa haddii meeshu, yacni meesha aad ku kaadisay baaluuca oo kale haddaysan ahayn, yacni meel dusaysa oo duleesho oo tubo biyaha kaadida qaadaysa haddaysan meeshu lahayn wey. Mathalan waa meel carro ah, meel carro ah weeye, meeshii carradaad ku kaadisay haddana waad ku qubaysatay, maxaa imanaya? Rashaashkii kaadidii meeshii wixii inay ku soo gaargaaraan ayaa ka imanaya, waswaasna uu ka dhasho. Waswaasna waa amay a ka dhalanay, war amay ku soo gaareen iyo amay meel kaan ilaa kaadidii nafteed meeshay taallaa, waswaas qahriyaa ka dhalanay. Marka culimmadu waxay ka soo isnoodeen, waxay yidhahdeen kaadidu haddii meel baaluuca ay tahay oo meel maaragtay tuba ay qaadayso qofka uu ku kaadiyo, waa sida hadda musqulaha iyo meelaha ay u badan yihiine, musqulaha xataa meel dhexe waxay ku leeyihiin meel baaluucaha ama shabaqay ku leeyihiin oo kaadidaba qaaday. Hadduu xataa meesha ku kaadiyo qofka, baaluucada hadday ku jirto meeshii uu ku estajoodo, dee meel maaragtay waswaas meeluu ka iman karo ma jiro. Kaadidaba waa tagtay, aahaarteediina istijahana baabi'iyey, aahaartii ku hari laheedna istijahaasaa baabi'iyey. Taas marka karaahiye ma ahan. Baaluuca hadday musqushu leedahay Karaahiye ma aho, meeshii qofku uu ku kaadiyey baalucadaasaa kaadidii qaaday, wuu ku qubaysan karaa. Laakiin waxay leeyihin culimmadu, meesha hadday tahay dhul way carro, carradiiuu ku kaadiyey, isla meeshiina qubays uu la istaagay, nahyigu taasuu khaas ku yahay, nahyigu taasuu khaas ku yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin Almarwazi athiqatu alxaafid, 137 xadiis uu kitaabka ku leeyahay Marwasi wey, hiqa xaafid. Qaala anba'anaa, waxaa noo warramay Cabdullaahi bnu Lmubaarak, Cabdullaahi Almubaarak Almarwazi athiqatu habtu, wa kaana jawaadan mujaahidan fii sabiili illah, deeqsiyuu ahaa, mujaahid fii sabiili illahi, qad jumicat fiihi khisaalu lkhayr, khayr oo dhana Ilaahay ku kulmiyey. Cabdullahi Mubaarak Marwasi takarara fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, dadka waaweyn oo ku jira muxadisiinta waaweyn. Can Macmar, Macmar bnu Raashid athiqatu habtu, hiqa habtu, can Alashcath, Ashcath ibnu Cabdilmelik, taas muudin dhiga idinka, Ashcath ibnu Cabdillaahi dhiga ma jiro. Hoosuu ka qabtay isaga maarta. Fii ixdaa nusakhi nidaamiya, nusqooyinkii nidaamiya midood waxaa ku sugnaa Cabdillaahi bedela min Cabdilmelik, wa huwa sawaabu. Middaa nidaamiyada uu ka tilmaamayo taasaa saxa, nuskhada nidaamiyada midda uu ka tilmaamayo taasaa saxa. Can Macmar can Alashcath ibni Cabdillaahi, Ashcath ibni Cabdillaahi Albasriyu saduuq, callaqa canhu lbukhaariyu fii saxiixihi. Bukhaarigaa wax ka wariyay xadiis mucallaqa, laakiin xadiis mucallaqa oo sanadkiisu uusan sheegin Bukhaari uga wariyey. Warawaa canhum asunan alarbaca, waxaa kaloo wax ka wariyey, rawaa canhu Ashcath ibni Cabdillaahi Albasri asxaabu sunan alarbacana waxbay ka wariyeen, iyadoo sawaabana waxaa qoraya Tuxfat alashraafka, kitaabka maaragta usuulu sitoo dhan lagu jamciyey axaadiistooda oo la yidhaaho Tuxfat alashraaf ayaa qorayo Xaafid ulmizi kitaabkiisa, isagoo sawaabahoo Ashcath ibni Cabdillaahi ah oo sawaabka sidaa u dhigay. Can ilashcath ibni Cabdillaahi Albasriyu saduuq callaqa canhu albukhaariyu fii saxiixihi. Can ilxasan, Xasan ibni Abilxasan Albasriyu hiqatu alfaqiihu zaahid alcaabid, waa sheekh Xasan Albasriga macruufka ah, taabiciga ahaa, taabici macruufka ah. Can Cabdillaahi bni Muqafalin can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayh qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: laa yabuulanna axadukum fii mustaxamihi, axadkiin yuusan ku kaadinin makaanu qubaysigiisii, fii mustaxamihi, makaanu qubaysigiisii, meeshii uu ku qubaysan lahaa yuusan ku kaadinin. Fa ina caamata alwaswaas, waswaaska intiisa badan, minhu min dalika alficli, ficilkaas xaggiisuu ka yimaadaa. Waswaaska inta badan waxaasuu ka imaanaa. Waswaaska waxaa weeye amay sidaa, amay wax ku gaareen, war ama maaragtaa kaadidii kugu soo firdhantay, amaadaasaa meesha ka dhalanaya. Iyaduna waxaa weeye amaadaas waswaas qahriya imanaya oo naftu ku qasbanta, waswaas qahri ah ayaa ka dhasha. Nabiga caddeeyey sala allahu alayh wasalam biduuni ikhtiyaar. Waswaas marka dambe waxaa kugu dhalanaya ikhtiyaar aadan lahayn, oo amay wax ku gaareen, amay sidaa tahay, amay sidaas tahay. Marka waxaa imanaya marad nafsi ah. Marka dambe waswaasku wuxuu isku bedeli, si usii socdo, marad nafsiyu isku bedeli oo jibille ahoo nafta ku dabeecaysan, oodan iska celin karin, oodan iska celin karin, wax walba inaad ka cararto marka dambe, wax walba inaad tiraa waa nijaas, wax walba inaad ka shakiso. Marka marad nafsiya imanayo, waxa weeye wuxuu kugu soo tuuraa shaydaanku afkaar radii'a ayuu kugu soo tuuri. Fayansha'u can dalika alwaswaas alqahriyu, markaas waxaa ka dhalanaya meesha waswaas qahriya ka dhalanaya. Abulwafaa ibnu Caqiil oo culimmada Xanaabilada ka mid ahaa ayaa ninaa u yimid, wuxuu yidhi: "Sheekhow, markaan Allaahu akbar markaan idhaaho ma dhihinaan isleeyahay," yidhi. Wuxuu yidhi: "Hadda adigaaba yidhi markaan idhaaho inaad tiri, adigaaba hadda sugto," yidhi. "Markaan idhaaho Allaahu akbar markaan idhaaho ayaan leeyahay," yidhi, "ma dhihin." Markaasuu yidhi: "Idhab fa anta marfuucu lqalam, salaadda iska dhaafuu," yidhi, "marfuuculqalamaata oo Allaahu akbaran idhina waa ilaadahu," yidhi, "haddana waxaan isleeyahay ma dhihin." Wuxuu yidhi: "Marfuuculqalamataa, waad waalantay, orod," yidhi, "majnuunaa tahay, salaad ba lagu kuma," yidhi Abulwafaa ibnu Caqiil. Leanna waxaa weeye waswaaska waa marad khabiisa, marad nafsa galo khabiisa wey jiddan, aad u xun. Amraad fara badanna way ka dhalataa, cudurro fara badan oo nafsi ah ayaa ka dhasha.
Qofki inuu asagii xataa is aamini waayo. Marka dambe qofku wuxuu u dilaaci soofasdaa'i. Niman waxaa jiri jiray soofasdaa'iyiin la yidhaah, waa fikir jiruu ahaa oo baaba'ay, laakiin dunida soo maray. Soofasdaa'i loo dhihi jiraa jira. Soofasdaa'iyada waxay inkiri jireen xaqaa'iq alashyaa. Oo waxaan kaamiradanna hortaalla waxay dhihi jireen kaamira maaha, shakiya igu jirta waxaan kaamira inaysan ahayn. Noloshii oo dhan ay ka shakiyeen, noloshii oo dhan ayay ka shakiyeen. Ninkan marka waswaaska qahriga ku dhalanaya, Allaahu akbar inuu yidhi waa maqlahay, haddana waxaan isleeyahay haddana inaanan dhihin. Marka dambe wuxuu u dilaacay qoladii baaba'day oo soofastaa'iyo la dhihi jiray oo xaqaa'iqul ashyaa inkiri jiray, wax walba waa ka shakina. Midaa wiilkiisu dhintaa la yidhi, la yidhi ma ka shakin? Waa ka shakin uu yidhi. Soofasdaa'iyuu ahaan jiray, kooxda soofasdaa'iyuu ka ahaan jiray, wax walba ka shakin jiray, xaqaa'iqul ashyaa inkiri jiray. Adduunka o dhan xaqaa'iqa taaloo dhan shakiyaa nooga jira, waxaan inay gidaar yihiin, waxaan inay yihiin, maya amaysan saas aynaan isleenahay, wax walba waa ka shakiyi jiray. Marka dambe qofku soofasdaayo u dilaac xaqaa'iq uu og yahay inuu ka shakiyo. Marka cudurrada uu ka dhalanaya ka mid tahay meelaha waswaaska qahriga ah, meesha lagu qubaysanayo waswaas qahriga ka dhalanaya. Xadiiskan waxaa saxiix yeelay, saxaxahu Ibnu Xibaan fii saxiixihi, walxaakimu waldahabi wabnu lmuraqin, waxasanahu الnawowiyu fi khulaasati alaxkaam walmajmuuc. Marka yataradad bayna alxasani wasaxiix. Marka xadiis xoog le wey, maadaama ku laalaabanayo bayna alxasan wasaxiix. Ibnu Xibaan saxiixiisu ku saxiix yeelay, Xaakim isaguna saxiixiisu ku saxiix yeelay, Dahabi isaguna wuu saxiix yeelay, wabnu Mulaqin oo shaykhu Xaafid Ibn Xajar Casqalaani sheekhiisii wey, Ibnu Mulaqin isaguna wuu saxiix yeelay. Waxasanahu الnawowiyu fi khulaasati alaxkaam walmajmuuc. Laba kitaab uu leeyahay Imaamu Nawawi, Khulaasat alaxkaam iyo kitaabkiisa Majmuuca, isagana wuu ku taxsiiniyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i raximah allahu tacaala: assalaamu calaa man yabuul. Wallahu subxaanahu wa tacaala.